Wallaahi maanta inta la doono.
Baarak Allah fiik, alxamdulilah.
Waxaan kuu sheegayaa horta, adduunyada horta sideedaba marna waa kaa qosol siisaa, marna waa kaa oysiisaa.
Absolutely.
Ballaaran. Maanta waa maalin ii ciid ah. Waxaan ahay sida nin maanta dhashay oo kale. Waxaan helay xorriyadeedii, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahaa nin muddo dheer xirnaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waa khamiis, waa barnaamijkeenii dhibanaha ee STN Television aad nooga barateen. Maanta waxaad moodaa barnaamijkan inuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Mar walba waxaad nooga barateen idiin soo gudbina dhibane, laakiin maanta waxaan idiin wadnaa waxaad ku faraxdaan, war farxad leh. Waxaa dhinac fadhiya ama hareerahayga fadhiya waa laba walaalo ah. Ninka baad weji garanaysaan, Xuseen baa la yidhahdaa, insha Allahu tacala, Xuseen Jeelaani Sayid. Wuxuu u qareemayey walaalkii macnaha oo dhibana ahaa, Cabdiraxmaan Jeelaani. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Cabdiraxmaan maanta xorriyaddiisa helay. Anigana waxaan sii daynay bish 18-kii bishii Agost 2022-ka. Maantana waa 29-ka Sebtembar. Inta udhexaysa waa garan kartaan macnaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Maasha Allah, aad baan u wacanahay, Ilaahay mahadiis.
Maxaa dareemaysaa maanta?
Alxamdulilah, maanta waxaan dareemayaa farxad aad u ballaaran. Maanta waa maalin ii ciid ah. Waxaan ahay sida nin maanta dhashay oo kale. Waxaan helay xorriyadeedii, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahaa nin muddo dheer xirnaa, ku dhowaad sanad nin xirnaa baan ahay, 8 bilood iyo above. Marka alxamdulilah, maanta oo xorriyaddeeda aan helay iyo telefishinka STN oo aad uga qaalin qaatay si aan xorriyaddeeda u heli lahaa. Maanta aan hor fadhiyo, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, waana soo dhaweynayaa.
Baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo Cabdiraxmaan. Barnaamijka dhibanaha kugu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Bal wax yar, intaad ku jirtay dhib miyaad la kulantay?
Maya wallaahi, inta aan xabsiga ku jiray hadda wax dhibaato ah aan la kulmay ma jirin.
Maasha Allah.
Waan ku caafimaad qabay.
Maasha Allah.
Nolosheydana nolol dhexe bay ahayd.
Maasha Allah.
Wax dhibaataa kalama kulmin, xag jir dil ma kala kulmin, nolol xumo kalama kulmin.
Maasha Allah.
8-daa bilood un waxa iga maqnaa xorriyaddeedii inaan helo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, maanta aan xorriyaddii aan helayna, alxamdulilah, waxaan dareemayaa farxad aada u ballaaran, sababtoo ah qofka bini'aadamka haddii nolol kasta uu haysto laakiin maxbuus uu yahay, wax macnaa uma sameynayso. Muhiimaddu waxay tahay in qofka uu helo xorriyaddiisii. Maanta aan helayna aad baan ugu faraxsanahay.
Yaa u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka STN oo kaalin weyn oo mug leh oo muuqata ka qaadatay. Dadka shacabkana ay hore u arkeen cabashadeenii oo haddana maanta ay daawanayaan inaan xorriyaddeenii helnay oo farxad aan taagannahay. Sida shalay annagoo dhibana ah walaalkii wuu taagnaa, maantana isagoo faraxsan uu taagan yahay baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dadka kale kaalmaha xooggan ka qaatay oo iyagana in badan ordayey, waqti badan igu lumiyey. Si kasta ay noqoto, inta qof oo ka kaalin qaadatay oo dhan waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah, Allah yacizak. Xuseen, haye.
Waan faraxsanahay, waxaan faraxsanahay inta la doono oo qof bini aadan uu farxi karo ama qosli karo.
Maasha Allah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ka imid Muqdisho, ka imid Puntland, u imid inaan walaalkayga xorriyaddiisii iyo inaan u soo celiyo. Kuna guuleystay. Dad badan ay ka mid tahay idaacadda STN Television ee kaalinta koowaad ka tahay, kaalinta labaad xuquuqul insaanka ay tahay, ayadana aan u mahad celinaya, iyo inta ehelka ah iyo dowladda Puntland, inta qareena ah, inta ah oo ka kaalin qaadatay xorriyadda walaalkayga inuu helo, oona u fariisan oona u seexan.
Maasha Allah. Xuseen, maalintii 18-kii Agost ay ahayd aan barnaamijka sii daynay. Runtii muuqaalkaas dad badan, dad badan, dad badan baa aad uga jirarcooday runtii markay arkeen oohintaadii. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal maanta qosol isku day.
Wallaahi maanta inta la doono.
Baarak Allah fiik, alxamdulilah.
Waxaan kuu sheegayaa horta, adduunyada horta sideedaba marna Marna waa kaa qosolsiisaa, marna waa kaa oysiisaa.
Absolutely.
Run ahaantii wax yar waxaan rabaa inaan dadka shacabka u jeediyo wax yar, tusaale yar. Run ahaantii ubadka adiga aad dhasho, labada wiil adiga aad dhasho ama wiilka iyo gabadha adiga aad dhasho, jecelka aad adigu u qabto waxaa ka weyn labada ayaga ay isu qabaan.
Nacam.
Hmm? Run ahaantii aniga jecelka aan walaalkaygu u qabo horta mid aan qiyaasi kara ma aha.
Nacam.
Taasina mid hadda anigu aan bilaabayo ma ahane. Nebiyaalkay aa soo mareen.
Nacam.
Khaasatan hadda markaan qisadan kuu sheegayo waa Nebi Yuusuf. Markii uu walaalihiisa ceelka ay ku rideen, asigoo nool baa ceel lagu riday.
Nacam.
Marka ceelka lagu riday waa laga tegey, qolo kaleeto ganacsataa heshay oo ka soo bixisay ceelka. Walaalihiisii waa lagu qabsaday, adigu waa gateen. Ninkan Masar wuxuu ka noqday al ultimo boqor.
Nacam, boqor ah.
Marka wuxuu soo maray rafaad badan uu soo maray, xabsiyuu soo maray, wax badan uu soo maray. Markii la wareystay waxaa la yidhi, adduunyada intaad joogtay Nebi Yuusuf maxaa kuugu dhibka badnaa?
Calayhi salaam, waa gartay.
Ma sheegin. Marka walaalihiisii asigoo nool ee ceel ku riday oo ku dhiman kara, waxyaabo badan ku noqon kara, ma uusan sheegin dhibta ay gaarsiiyeen. Ama wuxuu yidhi waxaa igu dhibka badnaa xabsiga aan soo maray oo Suleeqa darteeda la ii xiray. Macnaha qofka walaalkaaga wax waliba uu kugu sameeyo macnaha ma dareemaysid, laakiin xabsi markii lagugu xiro waxyaabo badan baa dareemaysaa. Run ahaantii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkayga jaceylka aan u qabo iyo meesha aan ugu imid iyo riyadeyda sida ay igu rumowday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Farxadeeda maanta de haddaan ooyo maanta xataa ooyinteeda looma qaadan karo inaan macnaha dhib aan u ooyayo, inaan farxad la ooyayo waa la dareemi karaa.
Maasha Allah. Allah kuu ziyaadi. Allah kuu ziyaadi.
Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa qof walba walaalkiisii ka xiran ama ehelkiisii ka xiran yahay, sida Cabdiraxmaan oo noogu soo baxay iyo si ka fiican inuu ugu soo baxo baan ugu duceynaynaa aana rajaynaynaa. Dhibkana waxaa dareemi karaa qofka gudaha ku jiro, qofka banaanka joogo maalintii jumcaha keliyuu kuu imaan karaa, wuxuu jecel yahay ama waxaad jeceshahay unbuu kuu keeni karaa, laakiin dhibta aday ku haystaa. Waxaan jecelahay nin waliba ee qofka xiran yahay siduu Cabdiraxmaan noogu soo baxay iyo si ka fiican ayadoo la jecel yahay, lasoo dhaweynayo, loo qosliyo inuu soo baxo. Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah. See u aragtaa barnaamijkan dhibanaha oo STN?
Barnaamijkan horta runta markaan kaaga hadlo, waxaa jiraan waxyaabo badan oosan dowladda aysan ogeyn ama xeer ilaalyaalka aysan ogeyn oo waxaa jira oo qarsoon ama loo hoosgelin karo, ilaa ayaga waa bini aadan, ninka barnaamijka keenayna waa bini aadan. Laakiin markii barnaamijkan dhibanaha ah qofka kaleete marka uu ka hadlo, waxaa laga yaabaa ayaga ahaan inay arkaan in ninkan cadaalad u sameeyaan ama kiiskii dib ay u furaan, ay baaraan wixii runa ah meesha ay ka soo baxaan.
Maasha Allah.
Marka barnaamijkan dhibanaha ah anigu dhib uma arko, sababtoo ah qof aana awoodin inuu meesha tago ama cabsanaya ama waxyaabo badan markuu barnaamijkaa ka hadlo, ayaga run ahaantii dowlad ahaan ayaga xil waxaa loogu saaray shacabka. Shacabkana waxaa laga yaabaa baqdin ama magaciisa waxyaabo badan inuu ku yimaado aysan ka hadli karin, laakiin barnaamijka markay dhegeystaan waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo xaq ah inay ka helaan, si macnaha qofkaasi ayagii oo jiifay shalay waxay isku dayayaan inay jiifka ka soo kacaan, qofkan dhibanaa ah ee wax u qabtaan, hadduu cisbitaal yahay, haddii gaalshira uu yahay, haddii xag ee nolosha ay tahay, haddii xag familiya tahay. Waxaa laga yaabaa qof walba oo bini aadan ah inuu damiirkiisii kaco oo macnaha barnaamijkii uu gudagalo, uu baaro oo salkiisii uu gaaro. Barnaamijkan dhibanaha aniga waxaan dhihi lahaa aad baa u fiican yahay. Run ahaantii adoo dhaqaalo haysta, lacag haysto, dee haddii sharci uu ku qabto dee dhaqaalahaaga wax ma tiraayaan, laakiin dhibkaaga markii aad sheegato waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaalaba kaa bixin oo qofkiina dadkii shacabkii iyo dowladdiiba cadaaladii ay arkaan saa wax lagugu qabto. Marka barnaamijkan dhibanaha aad baan macnaha anigu u danaynayaa.
Xuseen Jeylaani, safar dheer baad soo gashay oo walaalkaa dartiisii baad u timi Puntland.
Sa.
Muqdishoad ka timi.
Sa.
Puntland baad timi.
Sa.
Guushaadina waa gaartay.
Sa.
Ma haddaas Ilaah baa iska leh.
Sa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda maxaa rajaynaysaa marka?
Wallahi anigu hadda waxaan aaminsanahay mustaqbalkayga iyo nolosheyda anigu waxay ku dhisnayd Muqdisho. Run ahaantii maadaama maanta xamaasadeeda ay u kacsan tahay, aad u kacsan tahay, go'aan hadda aan qaadan karo oo aan kuu soo jeedin karo ma jiraan.
Maasha Allah.
Aniga nolosheyda waa Cabdiraxmaan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan dib u fariisano, go'aankii walaalkay uu soo jeediyo inaan ku raaco.
Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo.
Waa barnaamijkii dhibanaha oo maanta farxad ay noo wada tahay, waynu wada faraxsannahay dhammaantayada.
Maxamed Saciid kaamiriista waa nin aad aan u qiimeeya, agteedana qiimo ku leh.
Maasha Allah.
Sababtoo eh kaamiradiisii, duubistiisii aad baan uga helay. Mustaqbalka markaan guursanayna waxaan jecelahay inuu igala qayb qaato.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkii dhibanaha oo aad nooga barateen khamiis walba, maanta waxay noogaga duwan tahay maalmihii hore. Waa maalin farxad ah maadaama dhinacayga uu fadhiyo Cabdiraxmaan oo dhibano hore u ah, haddana xorriyadiisa helay. Insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo barnaamijyada kale soo socdaba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.